Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wacan oo wanaagsan dhammaantiin, aad baan idiin soo salaamayaa. Wow, war filterkeer cajiibsana, maasha Allah. Waxaan doonayay videogan yar inaan kusoo qaato maanta. Markaan soo waxay yaa meel yar fadhiisto, cafe yar iyo xeer baan qaadanayay. Inanaanu saaxiib nahay baa ila soo hadashay. Marka iyadiyo caadi waxbaan dee marmar ka yar sheekaysanaa, laakiin way si yaroo waxay iska ahayd, maaragta, marmar waad ka dhex dareemaysaa qofka aa isku fiican tihiin. Marka iyadu markaa may xasuusnayn, anaa ku yidhi, "Maanta t'as pas l'air bien, maxaa ku helay?" "Allah," unbay igu tiri, "unaynan aan garanayo reer Xamara maanta waxa ku dhacay," unbay igu tiri. Maanta may haynin nacam dee waxa ku dhacay, unbay tiri. Dhibaato saasaa ku dhacdo, ninkii ay intaasoo dhan isla noolaayeen ay ubadka isku dhaleen ayaa intuu Afrika iska tegay, bay tiri, samaystay nolol kale oo reerka oo dhanna ay ka qarinayeen gabadha. Iminka ilaa 2 sano iyo wax yar, bay tiri, ayay noqonaysaa oo ilmihii horeeyey baaba loo dhalay. Yaabkiibaa ka dhammaaday gabadhii, bay ku leedahay. Waxyaabaha khaaynimada saaya dhacda horta way ku badan tahay ragga qaar. Dhibta weyn ee ugu badanna horta waxaa keena, maogtahay, inkastuu qofkan dee wixii Ilaahay u qadarina ay dhacayso, laakiin dee Ilaahay wuu qadaray inuu maaragtay ilmo yimaado oo reer kala yimaado, laakiin muu qadarin qarsoodiga. Kaasi waa wax loo kasay oo wax walba wax maxfuudka kuma qorna. Hadday tafiirta iyo waxaa u dhalayay iyo guurkaasi ku qornaa inuu qariyada, wax maxfuudka kumay oolin. Waa decisionada dee dadku qaataan bini-aadminka ee qaloocan. Marka inantaasi waxay tidhi inankaa wallaahi waxay la soo martay Ilaahunbaa og. Nacam, waxaan isweydiiyaa marmarka qaar abaaldarada caynkana maxaa ugu wacan ragga qaar? Yaanan odhan ragga oo dhane, laakiin in badan maxaa ugu wacan? Anu waxaan yar qabaa qof aad la nooshahay oo iminka reerkaasi in badan 20 sano way dhaafeen, 21 bay ku tiri mise 22, wax saaya. Ilmaha u weyn baaba 17-a, 17 iyo weliba saaid adu 18 jir buu ku socdaa, bay tiri. Inan baa u weyno. Waxaan ka yar yaabaa, waxay tiri guri buu ka dhistay Nairobi. Guriga lacagtiisa ururinta intaasoo sanadood laga shaqaynayay, waxaasoo dhan de iyadaa lasoo samaysay. Waa waxaan anu idhaahdo marmarka qaar horta waan jeclahay inaan lagu xadgudbin qofka ninka ana hadduu qof wanaagsan yahay, laakiin taa aan diidanahay wax weeyaan dumarku markay intay la nool yihiin raggooga ay iyaga ag joogaan, waay ay rafaadka una ogol yihiin iyo ina wax loo ururiyo iyo ina maad aragtay wuxuun la dhigo iyo inaa wax ay iyadu inay calfanba ogeynba inay ka shaqayso. Hablaha intooda badan waxaan arkaa inayna ka raaxaysan waxa ay markaa ay wada degan yihiin. Ninkani cid kale uma shaqaynayo, adiga iyo caruurtaada marka aad la degan tahay hadduuna dib idiin gelinaynba wixii oonad ka raaxaysanayn, uuna adigii dhoof kuu ogolayn oo inaad maad aragtay meel qabataan, inaad restaurantya iska degtaan, inaad nolosha ku xayaadaan, dee ma arkayo waxaan marka dambe uu kuula jeclaani mar adaashayo intaasoo caruur aad soo korisayoo aad ma aragtay aad isleedahay iminkaad nasan waad la soo dadaashay. Anu waxaan odhan lahaa walaahi sheekadan aan iminka maqlay mana ah tii ugu horreysay. Dhowr sano ka hor xitaa dhowr sheeko caynkaa waan maqlay. Mar xitaa inaan reer Jabuutiya waan maqlay oo iyadna ku dhacday. Kaasi aqalba muu dhisan oo caadi unbuu shaqo yar unbuu Jabuuti ka qabtay haydoo markii dambe waxaan kala samaystay. Marka khaayinimadaba waxa inoogu, waxaan odhan karaa waxay inoogu wacan dee ma arkaan nolol yaroo happy happy oo lagu raaxaysanaye. Waa tan uu dib u rabo markaad adigii dawaqdideed ciyaaliyo ka shaqaysiduun, maad aragta, nolol wax la dhigaya uunoo aan habeen la casho tegayno, adigoo happy oo adigoo naftaada jecel una arkayno. Waa kan inankii kuguba tiriyeyba islaan yaroo.
Daasad buusbuusan noqotay oo meel fadhida oo dee ciyaalkan una korinaysa oo laga faa'iidaysto. Waxaad noqotayba meel uu isagu, maad aragtay, un faa'iido un ku qabo, waa faa'iido dee caruurta lacagaha lagu qaadanayo. Baske haddii runta layska sheegana, shaqadoodoo keliya raggan kama dabaalsiiso waxaanoo dhan. Badankii waa lacagtay ubadka ku qaadanayaan, waxyaabaha wax badan usoo biiriya. Marka ubadkaagu inay ka qurux badnaadaan oy ka dhoofaan, ood adigu ka qurux badnaatid, ood, maad aragtay, wixii wax ka cuntaan, ood nafaqaysatid, ood adigu dee, maad aragtay, noloshan aad la unin dee, maad aragtay, meel kuu kaxeeya ood isla xayaadaan noqdo, idinkoo xitaa caruurtiini ku dhex jira. Maxaa dumarka qaar u diiday ina wax la gunta iyo ina isaga halkan iyo waxaa laga dhisaya Afrikee baase inaan la gaari doonaba aan war loo haynin, iyo inaad adu calfanba haddii xitaa lacala aad samaynayso. Imika way jiraan hablaa dee soo sameysta, laakiin iyagaa gacantooda waxaan ku hayaa baaske waxay ogyihiin wixii iyaga gacantooda ay ku sameeyaan inuuna ilmahooga dhaafayn oo ilmahooga iyo danteeda ay faamigeyga ay u sameynayso. Laakiin ninkan haddii ay ku aaminto, dadkuna iskooda mid maaha. Rag baa Ilaahay ka cabsoonaya oo dad wanaagsana oo, maadaragta, wax lagu aamini karaa, laakiin kaas laftirkiisa ayay adiga mas-uuliyadaadu tahay, ilaan waxan waa wixii ubadkaage, inaad ka daba shaqayso ood wixii waxaad isla ogtihiin noqdo oo tallaabadu qaadayaba aada ogaato. Leesh dee meeshan waa iska dee, maad aragtay, adduun. Marka aan ku socdee, waxay tahay inay markaa gabadhii iyadu mas-uuliyad iska saarto waxaan idhan waa wixii caruurteedii iyo mustaqbalkii ubadkeygii, oyna tii oo ayna ka ahayn, maad aragtay, aamin daro iyo, maad aragtay, fadeexayn kale, ay ninkii ku tidhaahdo: "Anigu adiga waan ku aaminsanahay, laakiin adna waxaan rabaa inaad aniga iyo aaminto." Oo marka horeba ninku hadduu kuu ogoleyn waxaan inaad la ogaato 100%, uu ku leeyahay "Wax walba anaa ka shaqeyna, adigu maxaabad qof dumareed baa tahay aad iga wareerinaysaa?" Dee anu markaa horeuna xaq ku joogin baaban leeyahay. Qofka daacadii isagaa ku odhanaya: "Wax walba ila ogow, waa kaa ubadkeenii, saa magaceenii adigu soo qabso, magacaaga haygula qornaado." Dee wixii wuxuu isaga laftirkiisu wuu ku qaasiiqeynayaa waxa la idhaahdo oo inuu daacad yahay ayuu proof garaynayaa. Marka inantaasi anu wallaahi xaaladdaa qabsatay dumar badanna way ku dhacday oo hore, kuwa horena cashar kama qaadane. Wallaahi cashar wax lagu qaato weeyaan. Anu muhiimka waxaan odhan karaa, qofka marka aada la nooshahay ee uu aada ubad isku leedihiin, taas uunbaa ku tusi karta qofkani inuu adiga kuu yahay qof hagaagsan oo, maad aragta, wax kula raba. Leesh qof marka aada la nooshahay inaad la xayaado ood waxaan ka noolaataan, uu inuu kuu ogolaado inaad, maad aragtay, dhaqaale kusoo galo, uu kuu ogolaado, isagu keeno dhaqaalaha aad ku wanaagsanaanayso, kugu dhiirigeliyo kaad adigu shaqaynayso, kuu isagu, maad aragtay, kuu huraya tahay wax daacadnimo iyo wanaag kuu siiyey iyo, maad aragtay, oonad balaaskan hooyanimada ee laydinku iloobay, laydinku tuuray. Hooyaa tihiino waxay u haysataaba inantu waa hooyo, ciyaal bay korinaysaa marka la leeyahay, inaa la siiyey titlekii adduunka ugu khatarsanaa. Laydinma siina, waa laydinku xadaa dumaro. Titleka hooyanimada waa laydinku xadaa, hooyo ayaa la leeyahay oo meelbaa khaanad baa lagu ooday. Waa kanoo wixiiba wuxuu geeyeyna yaroo sariya hoos inta u egta odhanaysa: "Warade maxaad isla haysaa?" Inaad marka kula joogo tiraahdo: "Dhaqaalaan u baahanahay, sharaf baan u baahanahay, inaan xayaadaan u baahanahay." Dee naag soo jeedo oo nolol jecel oo qurux jecel oo sharafta jecel oo inay, maad aragtay, wax meel ka muuqata jecel inaad tahay buu ku ogaanaya. Ninkii markaad tiraahdo balaaska ayra madakhay hooyanimadan iyo korsiintan isku iloobayaa, sawkan marka dambe dhaldhalaal isagba u baahday eeto yaroo la xaragoodo, uu xayaado oo nolol tise busaabiye baan ujeedaa. Waa dareensiinaysaa qofkan inuu happy life rabo, uu nolol jecel yahay. Waay ay marka dambe inan yar ku ag xaragoodaan u rabaan? Waxay ugu rabaan baske may soo arag oo intii yaraydii hore ee afartii cisho ee lagugu soo gelinayay guriga ayaad qab qab qab. Markii dambena waxaad noqotayba tout de suite hooyo, khalaas, balaaskii hooyadii madbakhan baa lagu dhigay. Xitaa dumar badan oo shaqaysta oo iyagii karti badan oo lacag soo gelinaya ayaan haddana oo Loo ogolayn inaa lala xayaado oo meel lala tago oo restaurant yar la fadhiisto oo lacag lagu la geliyo. Oo walaahi in yar baa fahantay nolosha qurux badan. Dumar badan balaaskan hooyanimadii lagu iloobay inaad title qurux badan oo khatara la sii moodeen. Waa balaaska laydinku xado, ka baxsada. Hooyaa tahay, waad korin, waad kaalin gelin, waad jeclaan, qalbiga iyo niyadiyo wax walba waad ka dhisi, laakiin aad u haysiloobin xaajiyooy, aad u haysiloobin. Intaasaan anugu idinku dhamaynaya caawa.